Calaamad kasta waxay muujinaysaa dagaalka Bariga Dhexe inuu sii adkaanayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegayaa in dagaalku uu noqon doono mid aada u qadhaadhada toddobaadka dambe, oo uu leeyahay wixii loo gaadho maalinta Isniinta waxaa isku bedeli doontaa dagaalku mid kasii adkaada sidii hore. Taasi suuqyada iyo sida ay yihiin way uga sii dareen ee kama soo raynin, waxaana loo arkaa inay mar marka dambeysa kor usii qaadayaan uun keliya baa layidhi marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay arrintaasi. Dhinaca kalena waxaa marba marka dambaysa saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya in kooxaha gobolka ee gebi ahaanba Iiraan horey u taageeri jirtay ee codkooda ay ku soo koobayaan ama codkooda ay ku biirinayaan qorshayaal dhowra. Waxyaalaha kamidka waxaa kamid ah in ururka Xamaas, Abu Cubeyda, afhayeenka ururka Al-Xamaas ee qeybta loo yaqaano Alqasam Brigade, oo gebi ahaanba uu ku tilmaamay in ay Iiraan ay tustay wax uu ugu yeedhay markaasi maalin aad iyo aad u xoogan. Waxa uu ammaanay isku soo bixi weynaa ee ka dhacay dalka Iiraan oo dhan ee kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku taageerayeen qadiyadda Falastiin iyo maalinta Qudus. Waxaanu gebi ahaanba aanu si aada u xoogan aanu u taageersanay una sacabtumana, ayuu yihi afyeen u hadlay ururka Xamaas oo dhehda Abu Cubeyda. Waxa uu ugu yeedhay markaasi awoodda iyo weliba go'aamada masiiriga ah ee ku difaacdeen dalkooda, ayuu yidhi, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, gaar ahaan kuwii ay ugu daraadeen, ayuu yidhi, taliska sahanuuniyadda oo uu sheegay in ay xanuujiyeen. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi tahay mid diiladeeda leh, xilli sidoo kalena ay sii socdaan in isdiidooyinka gobolka ay qolo walba awoodeeda ay muujinayso. Tusaale ahaan, kooxda waddanka Ukraine madaxweynahooda Mr Zelenski waxa uu la kulmay nin u shaqeeya hay-adda CIA dalka Mareykanka xubinka oo la yirahdo Reza Pahlavi, kaasoo magaalada Baris ku nool kana mid ah dadkaasi. Wuxuuna halkaasi ka sheegay in uu ujeedada uu ula kulmay ay tahay inuu kusii xumeeyo waddan uu sheegay iyagoo inay ku xumeynayeen. Arrimaha noocan oo kale waxay kor usii qaadayaan in qolo walba ay taxaalufkeeda meel u raadsatay. Marka Xamaas ay ammaanayso tallaabada Iiraan ay qaaday, sidoo kalena Zelenski uu la kulmayo nin uu shaahi Iiraan laga buriyey 1979-kii ee uu ahaa dabadhilifka dalalka reer galbeedka, xukuumaddii Iiraan hore ee dabadhilif ay u ahaa jirtay dalalka reer galbeedka, sidaa darta kuwan Carabta qaarkood oo kale oo laga buriyey halkaasi, ayaa hadeerto waxa uu berihii ugu dambeeyey o dhan uu raaraadinayey markaasi attention uu ah in uu leeyahay haddii lacalla dowlad la dabco in laga rido waddanka Iiraan aan noqonaya. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay ninkaasi qof aan u qalmin inuu Iiraan hogaamiyo ka noqdo, xataa hadday wax kasta dhacaan. Sababtaa waxa uu sheegay inuusan dadka Iiraaniyiinta wax samcadana kula hayn, sidoo kalena qof loo diri karo uusan hayn. Trump waxyaalaha uu la yaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah in uu qofka shacbiyadiisa xitaa marar badan ku qiimeeyo. Xataa Trump ayaantii dhaweeto markii la weydiiyey hogaamiyaha waddanka Iiraan ee dambe ma rabtaa inuu dimuqraadi noqdo, aniga wuxuu yidhi dimuqraadi inuu yahay iyo waxaas waxba igama khuseeya iyo hogaamiye diimeed yahay, laakiin waa inuu danta Maraykanka ka shaqeynayo, inuu shidaalka wax naga siinayo iyo in arrimaha yaga Israa'iil in raalli ka noqdo ay ka mid noqonayso. Arrimahaasaan kala hadlayaa buu, waxaasa iga muhiimsan buu kuleeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan oo dhan aniga wax la taaban karo practical aan ka shaqeeya, wax mala awaala kama shaqeeyo, hebel waa dimuqraadi iyo hebel kale. Wuxuu leeyahay waxyaalaha la taaban karo waxaa kamid ah ninka Bahlaawi la yidhahdo ama Bahlaawi maba aha buu kuleeyahay nin u qalmo waddanka Iiraan, waayo dadku ma ogola buuri. Arrintaa waxaa ka mid ahayd siduu u galay xitaa haweeneydii loo yaqaanay Machado ee waddanka Venezuela, oo iyadana hadda ka hor xitaa intay u keentay biladii Nobel Peace Prize oo rabtay inay ku sabato. Wuxuu ku yidhi dalka Venezuela lagaama rabo dadka Venezueliyaanka ah, ninkii aan soo qabtay bay rabeen buu yidhi, ninkaasina naagtii ku xigtay buu madaxweyne inay ka noqoto dalka Venezuela uu u daayey. Sababta wuxuu yidhi taliskaasay dadku ku qanacsan yihiin meesha jooga, laakiinse qof dibadda iska wareegayay oo dalka dibadda kasoo caayi jiray oo runtii sirdoonka la shaqey jiray, qof walba oo marka sirdoonka dalalka shisheeye la shaqeeyana wuu og yahay, xataa Maraykan ba ha noqdeene, in oo waddankiisi ka dhana in dadku og yihiin cala aqal. Xataa dadka kasoo horjeeda wadaadada Iiraan ee gudaha Iiraan ku sugani ma rabaan dee qof daba dhilifa waddankooda in loo dhiibo. Haddaba dowladda Hindiya ayaa sheegtay in laba qof oo iyagana muwaadiniina lagu dilay, dadkii ugu dambeeyey lagu dilay ay ka mid noqdeen shalay magaala dalka Cumaan, kadib markii ay saas ay caddaysay wasaaradda amuuraha dibadda dalkaasi. "Waxaanu luminay laba ka mid a dadka qarankanaga kasoo jeeda," ayuu yidhi, gaar ahaan weerarka ka dhacay deegaanka Sohar. Sidaas waxaa sheegay wasiirka afhayeenka wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda dalkaasi Randhir Jaiswal, wuxuuna sheegay in ay dhowr qof oo kale oo Hindi ah iyaguna ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey. Dhanka kalena ururka Xisbillaahi ayaa sheegay in aysan ka cabsan doonin hanjabaadihii ugu dambeeyey ee dowladda Israa'iil ama nidaamka Israa'iil ay u direen hogaamiyaha ururka Xisbillah oo uu ka mid yahay Naciim Qaasim in ay dili doonaan. Isagoo khudbad jeedinaya ayuu sheegay in ay gebi ahaanba ay diyaar u yihiin dagaal daba dheeraada.
Dagaal daba dheeraada oo xumaada ayaynu diyaar u nahay, kamana baqayno hadallada hanjabaada iyo sidoo kale digdigta ah ee cadowgeena ka imaanaya, ayaa Naciim Qaasim laga soo xigtay. Wuxuuna yii Ilaahay idamkiisa Israa'iiliyiintu waxay gebi ahaanba kala kulmi doonaa cawaaqib iyo cajiibaad aysan filaynin oo iyo layaabyo waaweyn oo ka fajiciya, ayuu yidhi, marka laysugu yimaado afaafka dagaalka. Wuxuu yidhi kani waa dagaal ku saabsan, ayuu yidhi, gebi ahaanba jiritaanka dadka iyo dalka, ayuu yidhi, Lubnaan oo ay xaqireen, ayuu yidhi, kuwii loogu talagalay sidaa dara inay difaacaan. Sidaa la ajirgeedna waxa uu sheegay in aan ciduna aysan ka shakayn in la qaado tallaabooyin waddanka lagu difaacayo, sidoo kalena lagu adkaanayo. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay Iiraan ayaa la sheegay inay diyaarado ay kusoo qaaday oo Hindiya ay kaga soo qaaday, ayaa layidhi, waxaa ka hadhay ciidankeedii la laayay ee markaasi jidka loo galay. Wararka ayaa xaqiijinayaa in dalka Sri Lanka ay dowladda dalka Iiraan ay kasoo qaadatay ilaa iyo 84 xubnood oo lagu dilay kadib markii markabkeedii Iris Dena ay dowladda Maraykanku ay ku dirtay markaasi gantaal nooca torbeedeeda oo badda hoosteeda xulo 4-tii Maars. Diyaaradda ayaa markii dambe waxay kasoo degtay deegaanka Kochi ee koonfurta. Diyaaradda ayaa waxay ka degtay deegaanka Kochi ee koonfurta dalka Hindiya, halkaasoo laga soo qaaday meydadka Iiraaniyiinta askarta ahaa ee jidka ay dowladda Maraykanka u galay. Saraakiisha waddankaasi ayaa sheegay in gebi ahaanba ay dadkan ay ku aasi doonaan wadankooda hooyo si markaasi carada ay usii adkaato. Waxaana la doonaya ujeedada ay ka leedahay Iiraaniyiintu in ay muujiso mar mar ka dambaysa arrin aad iyo aad u xogan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in laga yaabo in wixii loo gaaro maalinta Isniinta ama Talaadada, ugu dambeyn Arbacada, in dagaalka uu jooji doono. Wararka qaarkood ayaa arrintaasi sheegaya. Sida la sheegaya qiyaasyada waaweyn ee dhinaca dagaalka, madaxweyne Donald Trump ayaa dagaalka keligii jooji doona, iyadoo la sheegay in ilaa iyo hadeerta isaga iyo Netanyahu isku afgare laayihiin goor waa goorma goorta dagaalku dhamaanaya. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku celcelinaya in dagaalku uu gebi ahaanba uu isagu go'aan ka gaari doono, laakiin go'aanka uu la go'aami doono Netanyahu. Netanyahu ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayay in la baryayey ama maalmihii dhawaay oo dhan oo lalahaa dagaalka si uun ha loo joojiyo ama ha looga joojiyo dunida, maadaama uusan saameyn kaliya ku yeelan Iiraan ee uu dunidii kale oo dhan uu ku yeeshay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Baxrayn ayaa kamid ahayd wadamadii ugu dambeeyey muwaadiniinteeda ka dalbanayay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u raadsadaan meelo gabaada, ayagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ka fogaadaan agaga ciidanka cutubka shanaad ee dalka Maraykanka uu degan yahay, xilli ay sheegayaan inay taasi tahay marmar ka dambeysa mid sii darsanaysa. Dhinaca kale, wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Iiraan ay tallaabooyin horleh ay soo qaadi doonto oo ay ku jirto, ayaa la go'aaminta goorta uu qaabka uu noqon doono masiirka gacanka Hormuus, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in wadamo laga khafiifinayo marba ka dambeysa ay soo badanayaan oo maraakiibtooda loo sii day doono, sida dalalka Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale oo la sheegay in ay la soo xidhiirayaan dowladda Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay Iiraan inay arrintan u isticmaali doonto saameyn dhinaca siyaasadda. Waan ogaa doonaa dabashana qiimaha badan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.